35 sannadood waxaanu ku xidhnay quful baana saarnaa, qol madow baanu ku jirnay. Laakiin wuxuu noqday Cabdiraxmaan shahiidka nool ee maanta, ee sida maalintii dhawtolo meesha uu booqday taalada ninkii Israa'iil aas-aasay loogu sameeyey. Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay reer Somaliland inay taaladaasoo kale u dhisi doonaan isagoo nool, waayo waa ninka intuu naftiisii inoo sadqeeyey, naftii marwadiisana inoogu daray. Waxaa astaanta haweenka Somaliland oo ahna marwadu sida quruxda badan leh ee sunnaha leh islaamka ee ay u labisnayd oo inagu matalayso haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan islaamnimo hadday jirto oo walaalnimo jirto oo soomaalinimo jirto, uu intaba igu xeerinayo, dee aniga meydkayga muu cashuurina iyo fiisa kamu qaadeen. Waar Xasan Sheekh ninka u hanqal taagayo waa ninkaa meydkaaga cashuuray. Shalay Itoobiyaanka markayna dhex marisa waa adigii diiday, iga arkay Axmed Abiy Axmed yidhi, ma garatay, ee u sujuudayey. Anu umaba sujuudine. Maadaa islaamnimo ka sheekeeya Xasan? Xasan, islaamnimo wax la dhaha ma jiraan. Maadaad islaamnimo iga sheekeynaysaa? Anagu go-aankaa geesinimada le ee madaxweynahayga qaranku qaatay dadka labalabaynaya ma nihin. Xabad haddaanay naga soo hadhayn, xabad reer Somaliland dadka labalabaynaya ma nihin. Waxba shacabka Somaliland aad ku meereysanaysid, Xasanow, ha ku meereysan. Shacabka Somaliland waa Somalilander.
Ama Odawaa Raage, soo dhawow CNTV, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland iyo waftigu hogaaminaya maalmihii dambeeyey waxay safar weyn ku joogaan dalka Israa'iil ee aqoonsisay Somaliland. Bal fariinta aad dirayso?
Waan ku salaamayaa adiga iyo TV-gaba. Waxa aan dirayaa hambalyo, dhambaal hambalyo ah oo aan madaxweynahayga qaranka ku garab taaganahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo noo sadqeeyey naftiisa, isagii iyo marwadiisii. 35 sannadood waxaanu ku xidhnay quful baana saarnaa, qol madow baanu ku jirnay. Cabdiraxmaan uu nasiib badan yahay, nasiib badanaan mar hore idhi. Markii uu ictiraafka keenay, wuxuu noqday ninkii ku guuleystay 35-kaa sano inuu dadkaa populationka intaa leega 60 milyana xabsigii ay ku xidhnaayeen inuu ka furo. Waxaad maqli jirtay SNM-ta lixle ayaa jabsaday Madheera, laakiin wuxuu noqday Cabdiraxmaan shahiidka nool ee maanta, ee sida maalintii dhawtolo meesha uu booqday taalada ninkii Israa'iil aas-aasay loogu sameeyey. Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay reer Somaliland inay taaladaasoo kale u dhisi doonaan isagoo nool, oona la sugi doonin dhimashadiisa, waayo wuxuu ka jabiyey derbi ku xidhnaa. Reer Somaliland waa u hiiliyey, waa shahiidka nool ayaan leeyahay. Waa ninka intuu naftiisii inoo sadqeeyey, naftii marwadiisana inoogu daray. Waxaan leeyahay qolada islaamnimada iyada ka sheekaysa ee tidhaahda reer Somaliland islaam maaha, marwada qaranka astaantii ay ku labisnayd ee sunnaha islaamku ka muuqday ay nagu matalaysa haddaanu haweenkana Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkaygu inuu muslim yahayna waxaa ka muuqday madaxweynuhuna koofiyadii uu xidhnaa ayaa muujinaysay in uu nin islaamahoo muslina yahay. Khudbad kasta oo uu khudbadaynaya Israa'iil dhexdeedana bismillah buu ku bilaabayay. Waa nin calanka Somaliland oo towxiid kalena uu kala degay. Marka waxaan leeyahay horta qolada islaamnimadeeda ku sheekaysaa, dee madaxweynahaygu aniga isagoo calankiisii towxiidka lahaa wata ayuu Israa'iil ka degay. Waxaa astaanta haweenka Somaliland oo ahna marwadu sida quruxda badan leh ee sunnaha leh islaamka ee ay u labisnayd oo inagu matalayso haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan waxaanu ka filaynaa oon leeyahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada haweenka iyo caruurta, dadka ugu dayaca badan leh waa haweenka iyo caruurta. Waxaan leeyahay waxaad ka fishaan marwada mashaariic horumar badan oo haweenka iyo caruurta ay ku kabi doonto, insha Allah waynu ka sugaynaa.
Intii safarkaasi jiray, bal dadyooga reer Somaliland ee iyagu la garayba dalalka kale iyo waxaas idinka soo jeesta aqoonsiga ee si uga hadlaya aqoonsigan iyo guulaha qaranku gaadhay, bal fariintaa u dirsa maxay tahay?
Fariintaa laba qoloba fariin baan u dirayaa. Qolo waxaan u dirayaa heshiiskii MMU weynagii macaa dhul ku bedelaynay oo dhul Hargeysintay ku fadhida leeg ayabaynu ku bedelayno, la raadinoo sacabka ugu tumaynay. Ictiraafkii oo bilaa dhuloo Cabdiraxmaan keenay, dee nasiibkiisaa siiyey. Dadkii dalkan hore usoo maamulay ee ilaa dee shantii madaxweyne ka horreeyey nasiibka u siin waayey, waxaan leeyahay warniyoo bogaadiya oo waxaad tidhaahdaan dee ninkaas waa nin ku dhacna leh, hal adeygna leh, dee waqtiguna la shaqeeyey. Qolana waxaan leeyahay qoladaas waa tiim yaroo iska Somalilander oo iyaguma foga. Qolada kale waxaan leeyahay culimada Reer Somaliland waxaan leeyahay, culimada iyo nimanka laga qurba joogta, haddii maanta dagaalka aynu ku jirnaa kii SLM uu ka daran yahay, dagaalka aynu ku jirnaa maanta waxa weeyaan dagaal halgan caalam islaam oo dhan iskugu keen tegay. Awal SLM waxaynu la dagaalamanay Soomaali, laakiin maanta waxaynu la dagaalamay caalam islaam oo dhan. Waxaynugu socda dagaal military, waxaynugu socda dagaal dhaqaale, waxa inagu socda imika wiigan intan uu joogay madaxweynaheenu Israa'iil, shirar badan bay galeen caalam islaam. Wax yar baa laysku khaarijiyaa. Waxaan leeyahay cadow badan baynu yeelano maanta, maalimihii hore waynu ka cadow badanay. Ninka maanta inaga leexda ee ama qurba joog ah ama culimo isku sheeg ah, meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Waa nin boori kala saaran yahay oo dad kale u adeegaya oo cadowga Somaliland u adeegaya. Inaga qofka cadowga Somaliland u adeegaya waa cadowgeyna koowaad. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo wadaad isku sheegaya iyo nin kasta oo qurba joog isku sheegaya meel bay noogu qoran yihiin. Weliba qolada qurba joogta waxaan leeyahay, dalalka aad joogtaan sharciyaad ka haysataan. Israa'iilna wadan walba way joogtaa, waanu idinku dacweyn karnaa. Nin walba waxaan ku leeyahay dib u fadhiiso.
Waxaad leedahay dadka aqoonsiga kasoo horjeesta ee dalalka caalamka ku sugan waa la dacweyn karaa haddii aqoonsiga saa kusii adkaystaan inay kasoo horjeestaan?
Haa, waa lagu dacweynaya dadka Somalilanderka ah ama dadka kale ee ummadda Soomaaliyeed. Yaas, kuwaas waabay naga soo horjeeda, iyagu waa cadow, laakiin Somalilander kama hadlaya, Somaliland kasoo hor istaaga. Dadka qurba joogta ah ee looyarada ah ee sharci yaqaanka ah ee qurbaha jooga way la dagaalami doonaan. Shacabka reer Somaliland ku odhan maayo dowlad baa la dagaalamaysa, laakiin shacabka Somaliland ee dhiigga meeshii la jaraaba Somaliland qoraysaa qurbaha way buuxaan. Inanka qurbaha kasoo nacnac idhaahdo, waxaan leeyahay Somaliland dareen xalaala ayaa meel walba kula jooga.
Amar, hadday dhinac kala eegno, madaxweynihii Soomaaliya dhawaan wayna arkayna suu hadlayey. Waxaanaad ka warqabtaa in shacabka Somaliland dhinaca hawada laga cunaqabateeyey oo ay gaadhay ilaa in meydkii marka dalka la keenay ka war haysaa. Bal fariinta ku saabsan dhibaatada ilaa meydkii ay dhaafi waayeen reer Soomaaliya, bal fariin ka dheh.
Horta dowladda iyo shacabku way kala duwan yihiin. Anigu xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay danaha gaarkee Carabtu leedahay iyo dhulka ay Carabta iyo isku hayaan Israa'iil annagana ma khuseeyo, diinna noo noqon maayo. Diin islaam baanu haysanaa, dad la hubaanuna islaamnimadooda, laakiin dana gaara oo Carabtu leedahay. Dee Imaaraadku ahaa ninkii Maraykan riim lacaga u rarayay doolar, muxuu walaalkiiba halkan jooga ugu rari waay? War anu Afrikaan baanahay, war anu mid la xasuuqaanahay, dad yaro waxaan ahay qaaradda madow jooga. Carabtii Carab ahayd ee milyaneerada ahayd baa u hiilin waayey nimankan. Marka anigu dana siyaasadeed baana dhex maray, dhulka ay isku haystaan hawl horta noo taala ma ah. Qolada Soomaaliya mid baan leeyahay, Xasan Sheekho, haddii xasuuq laga sheekaynayo, aniga wada xasuuqday kamaad garaabin. Shalay u dambeeyey meyd maxaa ugu dambeeyey? Kaala sii sido Xasan Cali Khayraad ku weerartay agtaada ood hoobiye ku garaacaysay, kaasiba xasuuq buu ahaa dadkaaga xasuuqaysay. Waxaan ku leeyahay shalay toole ciidamo shisheeyaad keensatay. Yaa ciidamadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka kaga tegay, dal lagu qab ciidamo lagu qabto dalkay ahaayeen. Wax layaalo waxaad tartay ma jirto. Soomaaliya waad baabiisay, dib u dhac baad samaysay. Shalay halkaad geela ku qalanaysay ayaa maanta kuwii kale kula socday Hawiye ahaana geela ku qalanayaan. Hawiye haddaba waxaan leeyahay caqli idinkala saara ma lihidina, nimankii Daarood noqda. Daarood baa caqli lahaayo shalayna idinkala saari jiray, maantana intaad Hawiye keliya tihiin caqli idinkala wadana ma lihidin, caqli annaga naga keen wadana ma lihidin. Yaa laakiin waxaan idiin sheegayaa, anagu awood military iyo awood dhaqaale iyo dee naftooda hurayaal baanunay. Iska daa ragoo dumarkaa dagaalami doona. Annagu go-aankaa geesinimada le ee madaxweynahayga qaranku qaatay dadka labalabaynaya ma nihin. Xabad haddaanay naga soo hadhayn, xabad reer Somaliland dadka labalabaynaya ma nihin. Waxba shacabka Somaliland aad ku meereysanaysid Xasanow ha ku meereysan. Shacabka Somaliland waa Somalilander, adeeradood baa usoo dhintay tan, nabad bay ku nooloodaan. Habeen lama joogi karo dalkaaga oo laguma noolaan karo. Ta islaamka uu Xasan ka sheekaynayo uu islaamnimo leeyahy, islaamnimo hadday jirto oo walaalnimo jirto oo soomaalinimo jirto uu intaba igu xeerinayo, dee aniga meydkayga muu cashuurina io fiisa kamu qaadeen. Anigu ta e fiisahana qolada reer Somaliland ee e fiisa xukuumaddan leh, war dagaal ka badan baa inagu socdaa. War Xasan Sheekh ninka u hanqal taagayo waa ninkaa meydkaaga cashuuray.
Islaamnimo wax la yidhaahdaa ma jiro. Islaamkuna dhulbay isku haystaan iyo Israa'iil, annagu dhul iskuma hayno. Annaga siyaasad baana dhex martay, Xasanoo indhahaagoo shanana wayna dhex martay horeba wadamo badan, maantana wayna dhex martay. Shalay Itoobiyaanka markayna dhex marisay waadigii diiday, iga arkay Axmed Abiy Axmed yidhi, ma garatay, ee u sujuudayay. Anigu maba sujuudine. Maadaa islaamnimo ka sheekeeya, Xasan? Xasanoo islaamnimo wax la yidhaha ma jiraan, waa xaasidnimo. Nairobi baa tagteenoo safaaradda ay ku leedahay Israel wadankii heshiisyada la gelayay. Maadaad islaamnimo iga sheekeynaysaa? Wax islaamnimo la yidhahdaa ma jirto, ee waa xaasidnimo aad reer Somaliland nacabtihiin ood xaasidaysaan. Nacayb, nacayb.
Laga wada hadlaya, laga hadlaya diin baad leedahay.
Diin wax la ma jiro, siyaasad baa laga yaa ii dastuurka ii sheegay waa kee dad muslinaha lala galo. Muslin imisuu eegayay, igu daawanayay mugdigan, dhibaatadan, gaajadan, imisuu igu daawanayay muslimku. Aniga muslimaha Imaaraadku waa kaa, Sacuudigu waa kaa, way dhargeen. Maalin aniga may soo eegeen, dhagahayga furaysteen. Aniga ninkaasi waa ninka keliya isoo eegay, ii istaagay. Marka aniga diintiisa hawl ii taala maaha, laakiin siyaasadiisa iyo wada dhaqankiisa iyo walaalnimadiisa waan xoojinayaa.